Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii Cilmiga Cod ee aan uga hadli jirnay researcheska ama researchka laga publish gareeyey Soomaaliya. Cawada waxaa marti inooga ah Ustaad Maxamed Salaad oo ah cilmi baare ka tirsan Jaamacadda Jamhuuriya. Dabcan ustaadka asaga iskeen bari doono. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Cilmiga Cod. Waxaan halkaa uga mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo kamid ah ama taabagelisay programkan. Ustaad Maxamed Salaad, kusoo dhawow Cilmiga Cod oo Somali Research Association. Marka koowaad waxaan rabnaa bal Ustaad Maxamed Salaad, profilekaaga yaa waay Ustaad Maxamed Salaad, bal iskeen bar ama dadka macnaha daawadayaasha.
Bismillah. Soo Shaafici, aad iyo aad sharaf ay ii tahay inaan caawa qayb ka ahay martidii in dhawaanba qayb ka ahayd barnaamijkan mugga leh Cilmi Cod. Anigu waa dhowahay, waan kaaga mahad celinayaa sida aad qayb igaga dhigtay inaan qayb ka noqdo dadka lagu martiqaaday broadcastigan Cilmi Cod. Anigu waa Ustaad Maxamed Salaad Ibrahim. Waxaan ka tirsanahay barayaasha jaamacadaha magaalada ku yaala, khaasatan Jaamacadda Jamhuuriya. Aniga markaan iska hadlayo waxbarashadeydu, dhowr fields oo kala duwan ayaan qayb ka ahay, laakiin hadda fieldiga ugu weyn oo aan ku dhaqdhaqaaqo oo aan waxna ka daabaco waxay u badan tahay maamulka iyo dhaqaalaha. Bachelorkayga anigu isla Jaamacadda Jamhuuriya ayaan ka baxay sanadkii 2016-kii. Master waxaan qaatay oo HR ah, waxaan ka qaatay jaamacadda Team University ee Uganda. Maxaa la yirahdaa, kadib haddana master labaad waxaan bilaabay oo MBA, isla Jaamacadda Jamhuuriya ayaan ka qaatay oo MBA oo general ah. Mar labaad, mar saddexaad haddana master kale oo research statistics oo applied statistics ayaan waxaan ka qaatay isla Jaamacadda Jamhuuriya. Taasna dabcan waxay igu kaliftay, maadaama saaxaddii cilmi baaristii iyo wixii aan soo galnay, in iyada lafteedii in xagga la yar loo weecdo, la helo toolskii kala duwanaa oo noogu saacidi lahaa in aan cilmi baaristu wadanka iyo si guud institutionkaba aan ka dhigno kuwa taya leh oo wadankana wax u tarta, policy makerska kala duwanna wax u tarta. Haddeer si guud aniga professionkeygu wuxuu aada u xoog u saaran yahay waxbaridda iyo waxdhigidda, walow aan ku jiro fields kala duwan oo ama ha noqoto tababarada iyo consultantska iyo wax la halmaala. Laakiin Ustaad Maxamed Salaad markii oo marjiciisa caadiga loo noqdo, wuxuu xooga saaran yahay waa waxdhigidda. Marka waana ku dhowahay Cilmi Cod, waana mahadsantahay, waana kaaga mahad celinaya inaad igu casuuntay.
Aad u mahadsantahay. Profilekaaga waa very strong and dabcan mastare kala duwan waa soo qaad. Sharaf inoo tahay inaa Cilmi Codda nagala soo muuqato cawada. Marka intaas laga soo tago, Ustaad Maxamed Salaad, bal dabcan articles aa publish garaysay, cilmi baarisyo kala duwanaa sameysay. Marka articleka aan cawada aan programkan Cilmi Cod aan ku faaqidayno ama uga qeyb gelayso, bal ciwaankiisa iyo introduction guud naga siiba.
Sidoo masan tahay, dabcan sidaa sheegtay, anigu papers kala duwanaan aan publish gareeyey, walow dee qofku markuu cilmi baare yahay keligiis uusan waxba qaban karin, mar kastaba ay jiraan dadka authors ah garab istaagan ama collaboration la sameynaya cilmi baarista la sameynayo. Waana ugu mahad celinaya dhammaan qof kastoo igala qeyb qaadatay paper kastoo aan daawacnay. Hal iyo laba ma soo koobi karo, aaday u badan yihiin cilmi baarisyaasha Soomaaliyeed oo u hiilan inay wax daawacaan. Paperka hadda caawa miiskeen noo saaran oo aan rabno inaan Cilmi Cod aan uga faa'iidaysano waa paper ugu dambeeyo oo aan qeyb ugu noqday, maxaa la shir cilmiyeedkii ugu dambeeyay ay qabanayeen Jaamacadda Jamhuuriya, Jaamacadda Zamzam iyo Jaamacadda East Africa. DAAD institutionka DAAD uu soo agaasimay. Laba paper aniga aan qeyb ka ahaa, laakiin waqtigu aad u yaraa iyo wax la halmaala. Paper ka mid ah ii suurtagala inaan present gareeyo, walow paperkaas haddeer uu laftiisa uu daawacan yahay oo publish garaysan yahay, high index journal oo Scopus ah lagu daawacay. Paperkaasi wuxuu ciwaankiisu ahaa, wuxuu ka hadlayay xiriir ka dhexeeya maamul wanaagga iyo aaminaadda ay ku qabaan dadka ay maamulku maamulayaan iyo Iyo sida ay u fududeyn karto bixinta adeega dadweynaha ee maamulka. Mowduucaas wuxuu diiradda saarayay ama case studygiisu uu ahaa gobolka Banaadir, oo annaga aan ku sugannahay deegaan ahaana aan dareemi karno baahidiisa iyo sida ay dadweynuhu ay maamulku ugu hanqabaan inay helaan maamul hanaankiisa uu wanaagsan yahay, dadkina kalsooni ay ku qabaan, bixinayana fulinaya adeegii loo idmaday oo dadka ay u idmadeen ama ay mas'uulka ay ka ahaayeenba. Marka ciwaanka guud maanta aan rabno inaan Cilmi Cod aan ugu falanqeyno mowduucaas ayuu noo saaran yahay, ustaad.
Marka dhinaca introductionkiisa, marka aad dabcan maadaama uu maamul wanaaga ka hadlayo iyo si gaara gobolka Banaadir oo caasimada, marka introductionkiisa ama maxaa la backgroundka oo ciwaankaas iyo haddii ay jiraan wax un markaas literatures oo introductionka raaco, bal ayagana wax nooga faahfaahay si ay daawadayaasha wax ugu fahmaan macnaha wuxu uu yahay.
Aad aad weyn. Dabcan cilmi baaris kasta marka la sameynayo waxaa laga maarmaan ah inay helaan maxaa la cilmi baarisyo kale oo lasoo xiganayo oo ama regionka laga sameeyey ama laga sameeyey global wise laga sameeyey, si oo xanuunka adigu ka haya ay ayagu laftoodii benchmark ay ugu noqoto oo lagu daaweeyo. Dabcan cilmi baarisyo tiro badan ayaa jiraan oo qeyb ka ah paperska annaga aan daawacnay. Cilmi baarisyadaasi waxaa qeyb ka ahaa wadanka Rwanda oo kale, waxaa qeyb ka ahaa cilmi baarisyo aan kasoo helnay Malaysia oo kale, aan kasoo helnay cilmi baarisyo wadankan hadda aan dariska nahay, Ethiopia.
Oo ka hadlaya dowlad wanaagga.
oo ka hadlaya Dhammaantood ka hadlaya isla mowduuceeni oo dowlad wanaaga, maamul wanaaga iyo sida ay u keeni karto in dadkii ay kalsooni ku qabaan maamulkoodii, ayagoo ka filaya adeegii loogu baahnaa in ay dadkii ay gaartay. Dhammaantoodba waxay isku raaceen in ay saddexdaas variable ay isku yihiin saddex variable oo interchangeable ah ama intercontractable ah oo midkood midka kale aan ka maarmin. Maamul wanaag lama helayo haddii kalsoonidii dadka ay lunto. Kalsoonida dadkan waxaa lagu dhisi karaa iyadoo ay helaan maamul hagaagsan oo udubdhexaadkiisa uu ku dhisan yahay cadaalad iyo sinaan, ayagoo filaya adeegii ay u baahnaayeen oo asaasiyaadka dadkii u baahayeen oo ayaga u khidmeynayeenna inay gaartaan. Marka saddexda waa saddex variable oo aad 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 iyo aad contractable isku ah oo isku dhismaya.
Waa garta. Marka laga hadlayo problemka ama macnaha waxyaabaha hurdada idinka soo kiciyey ee inaad articlekan laga publish gareeyo maamul wanaaga, maxaa problem oo aragteen oo si gaara gobolka Banaadir ka jiro oo is dhihi karteen intaadan ba bilaabin daraasadda ama macnaha oo paradigmkii ama problemkii is dhihisa alelehe waxbaa jiro, maxay ahaayeen problemka hurdada idinka soo kiciyey?
Ustaad, waa masan tahay. Dabcan cilmi baaris lama sameyn karo iyadoo aanan root problemkii saxda aanan la helin. Qof kastoo cilmi baara ahna markuu rabo inuu wadadii dhabihii saxda ah cilmigii wax uu baarayo uu ka ictimaago, waxaa tooshka u qaadanaya waxaa kamid ah oo asal u ah problemka uu wato. Dabcan de anaga gobolka Banaadir ayaan ku noolnahay, magaalada Muqdisho aan degannahay. Waxay dadku iyo bulshada Soomaaliyeedba ay aada ugu hamuun qabaan inay helaan maamul ku dhisan cadaalad, maamul ku dhisan isla xisaabtan, maamul ku dhisan maxaa la dhahdaa kalsooni dadkii waxa ay ku qabaan. Laakiin cagsigeed waxa ah ayaa gobolkii ka jira ama si guud maamulkii keyska hadda uu khuseeyo cilmi baaristeenu ka jira. Waxaa aada u xoog badan musuq maasuqu intuu la egyahay. Waxaa aada u xoog badan dadkii in go'aanada loo qaadanayo maamulka sare ay u qaadanayaan, oo ama ha joogo gobernatoore ha ahaado ama xafiis gobolka midka ugu sare ha fadhiyo, go'aanada uu qaaday dadkii ayaga asiga uu matalayay inay ku dhisnaadaan go'aano oo shakhsiyan ah oo aanan ahayn go'aan dan guud ah. Problemskaas marka haddaanan loo helin marka dad oo aragtidaasi toosh ku ifiya, kadibna xalkii saxda u keena, talooyina ka siiya, sidii saxda looma gaari karo. Marka anagu maadaama dee aan ku jirno bahdii waxbarasho, aan ku jirno maxaa la yidhahday dhalinyartii hadda waddanka usoo kacday isbeddelka raba inay qayb ka noqdaan, inaan aan tusino iftiinkii maxaa la yidhahdaa culayska meesha uu ka jiro, kadibna talooyinkii aan la wadaagno. Fursad kastoo aan ugu helnana, ama broadcastyada Cilmi Cod ha noqdo ama cilmi baarisyo kale meel lagu soo bandhiga ha helno, isaana ugu sheegaynaa aan dhehaynaa.
Marka problemkaas waa waxyaaba hurdada.
Problemkaas
Marka markii aad dabcan problemka ogaateen ama hadafka aad ka laheedeen, marka data collection aad dabcan samayseen, marka iyo xogtii aad kasoo aruuriseen oo macnaha researchkan data collectionka yaa xogta see ku hesheen xogaha la xiriira arrimahan?
Dabcan cilmi baaristeen anagu waxay isticmaashay primary data isticmaashay.
Primary datadana waxaan u diyaarinay survey questions oo maxaa la yirahdaye oo structured ah oo questionnaire ah ayaan u diyaarinay. Casekana dabcan wuxuu quseeyey markaasi maamulka gobolka Banaadir ayuu quseeyey. Ayaga ayaanan access u helnay oo aanan xogta ka wareysano sample ayaga ka mid ah. Dabcan ayaga dhan lagama wada gaaro, sample ayaga ka mid ah, iyadoo la fiirinayo labada dhinacba, maadaama dee laba variable oo waaweyn, saddex variable oo waaweyn oo daraasadu ay ahayd, marnana ay taawanaysay dadkii shaqada qabanayay, marna ay taawanaysay dadkii shaqada loo qabanayay, labada dhinacba. Marka labada dhinac dadna marna waxay questionnairesku ay xoogi saarayaan ama datada xoogi saaraysay dadkii adeega loo qabanayay, si loo hubiyo maamulkoodii ma ku qanacsan yihiin adeegii ay rabeen, ay u baahnaayeen oo asaasiyaadka ah ee laga rabay gobolka Banaadir inuu u fuliyo, ma ka helaan wax la halmaala. Qoladii maamulka ahaydoo ama low level ka ahaadaan ama middle level ka ahaadaan ama top levelkii, ayaga laftoodii ma yihiin maamul hanaankoodii maamulnimo u dhisan, hela aaminaadii shacibkii ayaga ay maamulayeen, wax la halmaala. Marka daraasadeena labada dhinacba ayay ku
Dadkaas marka waa gartay. Marka laga soo tago marka data collectionkii, natiijada idin soo baxday maxay ahayd?
Dabcan natiijadu sida uu problemkuba markii horeba uu sheegayay, natiijadu waxay aada xoog u saaraysay saddexda variableba inay saddex variable oo intercontemporary ay isku yihiin, oo maamul wanaagu uu marna uusan ka maarmeynin in ay la helo public trustigii, in la helo public trustigiina uu ku dhisan yahay in dadkii waxa ay rabeen la siiyo. Qofku wuxuu kalsooni sax kuu qabaya wuxuu kaa rago markuu kaa helo oo wixiisna aad u dayso. Marka waxaa noo soo baxday maamulkiina marka loo fiiriyo variableski annaga aan haynay, maamulkiina in oo aysan governance fiican uusan ka jirin gudihii, marka loo fiiriyo sida musuqmaasuqu uu yahay, almost 64% ayaa daraasaddu ay sheegaysay. Waa dareemaysaa 64% number aada u weyn waa corruptionka iyo halka uu la egyahay. Waxyaaba kale noo soo baxa waxaa ka mid ahaa in dadkii aysan aaminaad ku qabin maamulkoodii, oo any service oo ay ka filayaan filashadu ay tahay filasho aada ugu yar halka ay rabeen. Waxaa kaloo oo jirtay dabcan public servicekii iyada lafteedii ama service deliverygii iyada lafteedii haddana waa natiijo aad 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 u yar oo marka loo fiiriyo rajada laga lahaa. Marka waxaa dareemayaa problemkii annaga aan raadinaynay oo daraasadda loo sameeyeyba inay yihiin problem sax ah wax ka jira. Dabcan problemkaasna xulusheedii waxaan aan ku sheegnay oo daraasadeenii recommendationkii iyo wixii noo soo
So marka waa mid mid waa musuq maasuqii, mid waa macnaha service deliverygii, midna waa trustigii, aaminaadii.
midna waa public trustigii Trustigii waa.
So marka macnaha dadka aaminaadoodana way yar tahay.
Way yara tahay.
Musuq maasuqu wuu badan yahay.
Aad uu badan yahay.
Maxaa la public service fiicanna dadkii ma helaan.
Wax service-na oo u dhigma, oo u dhigma, Wixii ay filayeen.
U dhigma. Dhinacan kale daraasadda ma fiirisid maadaama dadka ay service delivery fiican ay rabaan inay daraasadda qayb marka dadka inay canshuuraha ay bixiyaan oo kale, si ay macnaha canshuur ku filan ma dhiibaan si ay adeega ay rabaan mid u dhigma ay u helaan marka?
طبعا hadda daraasadeena wax oo la xiriira canshuur ma aysan qusin because of more annaga waxaa xoog saareynay waxyaabaha oo effective-ka ah oo maamulka laga rabo inuu dadkiisii iyo wixiisii u gaaro. Annagu hadda wax canshuur iyo taxation kama hadlayna. Dabcan dee mechanismka adeega dadka lagu gaarsiin karo canshuurtu qayb way ka noqon kartaa, laakiin hadda annaga waxaan fiirinaynay haddii maamulkii uu rabo inuu maamul wanaag
Macnaha markaas waxaa micnaheedu waxaa waaye waxaa la assume gareeyey dadka inay lacag ku filan bixiyaan, laakiin lacagta ay bixiyaan wax u dhigma aysan helin.
Bixiyaan. Inaysan
Marka taas waa assumptionkii ay daraasadda ay qaadatay.
Ay qaadatay.
Okay, marka saddexaas qayb, marka mid walba yaa ugu sii daran marka macnaha marka laba aaminaada iyo musuq maasuqa iyo service delivery, macna bixinta adeegyada, yaa macnaha midka ugu hooseeyo, macnaha kan ugu sareysa, say u kala duwan yihiin?
Midka ugu sareeyo oo ugu xanuunka badan waa corruptionka oo maamul wanaagga la jiftay. Qofka waxaan ku shaqeynaya iyo kan loo shaqeynaya labaduba waxay ay walaac ka qabaan wixii si saxda ah ma loo maamulay. Marka waxaa basic u ah corruptionkii. Marka corruptionkii wuxuu noqday mid oo high oo level ah noqday. Waxaa kusoo xigay marka trustiga kusoo xigay, because of the more oo corruptionka uu bato, trustiga laftiisii wuxuu noqonayaa another variable oo saameyn uu ku noqonayo. Kadib haddana waxaa qayb ka ahaa oo mid saddexaad ahayd public delivery, maxaa la yidhahdaa, service deliverygii ayaa qayb ka marka saasay iskugu
Ustaad Maxamed, waxyaabaha oo aan aadka ii xiise gelinaya ama dabcan laga yaabo daawadayaasha ay ayagana xiiseyn doonaan, daraasadda waxaa qayb ka mid ah respondentiga waxaa ahaa isla dadka adeega bixinaya oo dowladdii hoos u shaqeynaya. Ayaga laftirkood ma waxay qiranayeen inay ay macnaha Adeegii laga raba aysan dadka gaarsiinin, macnaha aaminaada lagu qabo inay yar tahay. Macnaha marka ay natiijada ama cilmi baaris data collectionka aad aruurinayseen, macnaha ma qeerinayeen qayb ahaan inay ay jiraan ciladahaas?
Ha, wax qarsoon ma ahaynba. Dabcan daraasadu wax oo figures oo dabcan anagu quantitative oo waxay ahayd, maxaa la method ayaan isticmaalnay. Numbers ka soo baxaya waxay aada u muujinayeen kuwa ku shaqeynaya maamulka qayb ka ah. Weliba ha u xoog badnaata ayaga variableska aadka u saameynaya wuxuu ahaa midka good governance iyo wax la halmaala ayuu ahaa, laakiin markasta waxay qarinayeen inay jirto, ayagoo ku saleynayo maadaama transparency uu aada u yaryahay, accountability aysan jirin. Qofkan uu ogyahay haddii uu mashruucan uu qaato cid ka dambeyso la xisaabtamaya aysan jirinba. Haddii mar labaad uu rabo inuu mashruucan dib u qaatana haddana oo aan loo fiirinin mechanism accountability ah, qofka mashruuci X loo dhiibay muxuu ka xaliyey hadda, marka waay ma eligible ma ku yahay, ma qaadan karaa, wax gaaro aan lagu qiiminaysan jirin. Marka labada dhinacba Culays zaaid ayaa jirta.
Arrin xiiso leh waaye. Marka maadaama natiijada arrimahaas ay ogaatay, dabcan talooyinaa soo jeediseen. Talooyinka ay daraasadda soo jeedisay maxay ahaayeen?
Talooyinku dhowr nooc qaabaan u dhignay oo hadba qolada ay ka khusayso. Talada ugu wanaagsan oo aan soo jeedin waxay ahayd in haddii la rabo in maamul wanaag sax ah la gaaro, khaasatan gobolka Banaadir, institutionkaas institution weyn weeyaan oo almost magaalada Muqdisho in ka badan ilaa 4 milyan 5 milyan qofooda lagu tilmaamay inay ku nool yihiin, qoysad oo kala duwan inay ku nool yihiin. Dadkaas kala duwan waxay filayaan inay helaan hanaan maamul oo sax ah. Marka hanaankaas maamul oo saxa waxaa lagu gaari kara waxa weeyaan in maamulkii uu isticmaalo transparency, accountability, inuu isticmaalo isla xisaabtan dhab ah iyo adeeg loo dhan yahay oo sinaan iyo cadaalad ku salaysan in maamulkii uu helo. Waa mechanismka ugu fiican oo aan isdhihi karno haddii ay nala qaataan micnay u sameynaysaa. Recommendiga labaad oo daraasadu ay recommend garaynayso oo ay muhiim u tahay waxa weeyaan dabcan dee haddeer si adeega dadweynaha loo gaarsiiyo waxay isticmaali karaan hadda technology la isticmaalaa oo digital mechanism ayaa la isticmaalaa oo sahli karta haddii dadkii aad wax ka rabtid, ama canshuur ha noqoto, wax kale ha noqoto, weliba haddaba ay bixiyaan oo ay si sahlan ay ku bixiyaan oo ayagoo isticmaala. Waa aragtay wiilka bajaajka wadaya, dhalinyarada miskiinka ah oo wadada uu ku socda la yaqaano iyo meesha uu maraya, infrastructure uu haysto. Haddana markuu arko qoladii mas-uulka ka ahayd in canshuurta ka bixiyaan, isagoo gurigiisa jooga ama isagoo bajaajtiisa wada oo rakaabkii u saaran ayuu canshuurtii iska diraya. Isla ayaga marka waxaa laga rabaa inay technologies ka faa'iidaystaan oo dadkii adeegaasi
Marka waa adeegna macnaha lacagta teknolojiya fudud ay ku qaataan.
Qaataan.
So marka adeega dadka inay si fudud ayagana ugu helaan, maadaama nidaam fudud ee lacagta lagu bixiyo oo jiro, Nidaam fudud oo adeeg lagu inuu jiro.
Ay ugu helaan. ugu bixiyaan. Lagu bixiyo.
Daraasada way recommend gareynaysaa.
Ay recommend gareynaysaa because of maxaa la gobolka Banaadir maamulka adeeg tiro badan oo kala duwan ayaa loo doontaa oo dadku ay ugu baahan yihiin. Marka adeegaas waa in loo heli karaa marka mechanism oo digitalize ah oo technology in laga faa'iidaysto oo dadkii ay ku heli karaan oo aad Midda labaad.
Waa midda labaad.
Midda saddexaad Waxaa oo muhiim ah in laga faa'iidaysto human capitalka laga faa'iidaysto.
Musuqa la xiriira.
Oo dhalinyaro tiro badan waxaa jooga aqoon-yahana oo dalka wax ku bartay, aqoon leh, dhan walba field kastaba aqoon ka leh, in lagu faa'iidaysto. Qofka la shaqaaleysiinayo in lagu qaato right person ma yahay oo right positionka ma ku habboon yahay, oo aan loo fiirinin maxaa la dhahdaa inuu ku heeb yahay iyo in wax la halmaalo ama in uu qofkaasi fursad keliya loo ceerinayo oo jaga un ma banaan tahay keliya aan loo fiirinin.
Waana qayb kamid ah governance dhibaata ku tahay macnaha qaabka employment, shaqaaleysiinta gobolka.
Aad u weyn.
Waa gartay. Dhinaca musuqa idan?
Qofkii joog laftiisii oo staffka ahaa oo markaas maamulka ka shaqeynayay laftiisii inuu dareemi karo, inuu heli karo tababaro, inuu heli karo la xiriira waxa uu qabanayo, on job train ama off job train uu helayo, inuu helayo maxaa la yidhahdaa consulting ama mentoring oo la xiriira shaqada uu qabanayo, waxa uu qabanayo. Qofku waa la hagi karaa, wax waa la bari karaa, iyada lafteedii wax micno ka sameynaya. Midda kale oo corruptionka la xiriira, corruptionku waxa ugu fudud ee lagu yareyn karo waxa weeyaan in la helo isla xisaabtan dhab ah. Qofkan waxa loo dhiibay waa la yaqaanaa markii loo dhiibay, figures ha noqdaan ama ha noqdaan adeeg ha noqdaan, wixii loo dhiibay waa la yaqaanaa, qofkii u dhiiban wuu yaqaanaa. Marka in mechanismkii isla xisaabtan keliya la soo celiyo iyadoo la teegsanayo legal and procedurekii la sameeyey. Qofkan markii waxaan mashruucan loo dhiibayo procedure iyo shuruucyo ayuu soo maray ama ay tahay inuu maro. Marka markii wixii uu qabto isla same haddana sharcigii iyo policygii ama procedurekii saxda ahaa in dib loo marsiiyo si loo hubiyo Dadkii wixii loogu talagalay ma gaarsiiyey mise ma uusan gaarsiin? Marka the more marka mechanism noocaas oo kale oo transparency, accountability la helo, corruptionkiina wuu yaraanaya, aaminaadii dadkana way kordhaysaa, oo waxaa la helayaa qofka shaqeynaya gobolka Banaadir oo sarkaal xafiis ka tirsan mashruuc loo dhiibay, dadkii mashruucii loogu talagalay ma uusan geenin, saa darteed marka maxkamadda la geeyey, waa la xukumay. Dadkii marka dhagahooda markay waxaas ku dhacaan, waxaa imaanaya inay qofkii maamulka sare joogay inay kalsoonidiisii ay xoogaanaato, oo dadkiina ay fishaan aleele qofka dambe la keeni doona taariikhay u noqon doontaa oo cashar ka baran doonaa, wadadaasunu mari doonaa. Marka micnayna u sameynaysaa ay sheeg saddexdii variableba, maamulkiina wuu ku hagaagaya, dadkiina kalsoonidoodii kore u kacaysaa, adeegii halkii loo baahnayna uu gaaray.
Aad ay umahadsan tahay. Dabcan weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena Cilmi Cod. Cawada waxaa marti noogu ah ustaad Maxamed Salaad Ibrahim oo ama cilmi baare ah, macalin jaamacadeedna ah. Dabcan waxaan mar kale u mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo barnaamijkan taabagelisay. Ustaad Maxamed Salaad ama cilmi baare Maxamed Salaad, dhinacan dabcan adiga waxaa tahay senior researcher, cilmi badan daabacday, master of research qaadatay. Young researcherska ama junior researcherska maxaa tala siin laheeday si ay wax publish gareeyaan? Macnaha meelaha asleeda caqabadaha way ka jiraan ay lagala kulmo haddii marka researchka la qoraayo. Bal macnaha maadaama jidkan adiga aa soo martay, intuu ka fudud yahay, intuu ka adag yahay, maxaa tala ujeedin lahayd?
Sidoo mahadsan tahay. Horta weli aniga senior ma gaarin. Marka loo fiiriyo maxaa la rahdaa contextiga Soomaaliya, qofku cilmibaare senior wuxuu noqonayaa markii publicationkiisu number noocaas oo kale uu gaaro ama qof doctor ah oo ama professor ah. Laakiin weli aniga haddeer anaa junior ahoo wadadii ku dhex jira, laakiin at least cilmi ugu filan iyo maxaa la yidhahdaa experience ugu filan oo aan ku guide gareyn karo kuwa hamiga u haya inay wax daabacaan ama ay bahweyntan oo cilmi baarista ay soo galaan, wax waan ka tiltilmaami karnaa. Talada ugu horeyso oo aniga nafteyda aan siin lahaa oo aan siiyo oo aan u baahanahay inaan joogteeyo waxa weeyaan, qof keliis wax ma qaban karo. Qofka raba inuu cilmi baare noqdo oo fieldiga uu wax ka bartay rabo inuu ku jiro, ama higher educationka ha joogo ama private sectorka ha joogo laftiisii ama macalin oo wax dhiga ha noqdo, raba inuu saaxadda cilmi baarista uu soo galo, wuxuu u baahan yahay team, wuxuu u baahan yahay collaboration uu u baahan yahay. Marka xulo dad appetite noocaas oo kale kula qaba, micnay u sameynaysa, because of markaad team heshid, cilmi baaristu waxay ka kooban tahay dhowr sections oo kala duwan. Adiga ma ku wada fiicnaan kartid dhammaantooda. Waxaa laga yaabaa inaad technically inaad ku fiican tahay sida oo maxaa la dhahdaa literatureka loo qoro ama loo taxliiliyo articleska, reviewska wax loo sameeyo. Waxaa laga yaabaa aniga inaan ku fiicanahay sida loo analyse gareeyo xogaha iyo wax la halmaala. Qof kale wuxuu ku fiican yahay draftiga iyo grammarkii iyo qoritaankii iyo luqadii iyo wax la halmaala. Inteena marka waa isdhamaystireena, kadib waxaa soo saari karnaa cilmi baaris tayaysan oo institutionka markaas aan matalayna micno u sameynaysa, qofkii shakhsiyadeedna micno u sameynaysa, si guud wadankiina micno u sameynaysa. Talada ugu horeysa marka aan qofka researcherka aan siinay waxa weeyaan qofka inuu helo team. Number two, talada labaad oo dabcan anigana aan haddeer isticmaalo oo aan rajeynayo dadka cilmibaarisyaasha Soomaalida ee dhegeysanaya ay micno u noqon karto waxa weeyaan inaad more on focus ahaato oo fieldiga markaas aad ku jirtid oo aadan ka dhex bixin. Id lafteed micnay u sameynaysaa. Haddii aad career academic aa u baahan tahay inaad hore usii socoto, waxaa kuu sahlanaanayo meelaha aad rabtid iyo areada aad rabtid inaad focus gareyso, aad xoogga aad saarto. Iyada lafteedii waa anada chance kale. Tusaalahaan haddeer waxaa ii dhiman doctorka ii dhiman ama PhD da ii dhiman. Waan rajeynaya insha Allah sanad hadhow inaan qayb ka noqdo. Marka already focus area focusinkayga uu ii cad yahay marka loo fiiriyo paperada aan publish gareeyey iyo areada aan u badanahay oo aan wax ka daabaco. Marka waxay ii sahlaysaa wadiiqadaas ama safarkaasi oo PhD da aan aadayo ama aan rabo inaan bilaabo inaan doorashadeeda aan ku wareerin. Lafteeda waa talo fiican. Talada saddexaad oo aan siinayo dadka juniorka waa nafteeda aan siiyo waxa weeyaan in la cabsanin. Waxu markay bilow yihiin way adag yihiin. Qofku markuu waxbaa uu daabace la yiraahdo, dabcan aan 2 sano ka hor sheekada inaan wax daabaco aad bay ugu cusleyd.
Dabcan research waa soo sameeyey marka loo fiiriyo digriiga koowaad, marka loo fiiriyo digriiga labaad, marka loo fiiriyo digriiga saddexaad, dhammaantooda research waan sameynayay. Laakiin in wax la daabaco, la publish gareeyo, waxaa xasuustaa midkii aan masterka MBA aan ka qaatay Soomaaliya SRA aan ku daawacnay tore aadaan kaaga mahad celinaya qofkii oo igu dhiirigeliyaad ahayd in at least waxa aad samaysay in database oo la saaro, indexka haba kala duwanaado, laakiin in locally waxaaga aad ku daawacdo micnay u sameynaysaa. Ida lafteedii waxay ku tusaysaa inaadan cabsanin oo aad wax isku daydo. Isku daygaas wuxuu siinayaa marka in aad maanta waad baranaysa. Waxaa laga yaabaa inaad markaad journal wax u dirto lagu soo reject gareeyo, mar labaad aad ku celisid oo aad wax ka bedesho, mar saddexaad aad dirto lagu soo reject gareeyo. Rejectionkaasi is not the end of the world, adduunka meesha kuma eka, and you can try, you can try. Waxaa ogaan kartaa papers la diray wadiiqada ugu fudud ee lagu soo reject gareyn karo iyo papers la diray wadiiqada ugu fudud oo lagu accept gareyn karo, labaduba waad ogaan karta. Marka labadaba aniga waa soo arkay papers tiro badan oo laga soo reject gareeyey oo aan dadka la raadsado, xitaa authornimada aan wareejiyo, aan dhaho waxaan waan ka daalay, authorka aan ku siiyo, noo dir adigi, aniga bis igu dar, ama co-author aan noqdo, ama maxaa la yidhahdaa, baska dhinaca iga saar. Kadibna qofkii maadaama experience uu leeyahay ama uu yaqaano, kadibna paperkii uu saas ku qaato, asiga first author uu noqdo, aniga aan qayb ka noqdo, kadibna paperkii uu saas lagu accept karay. Laakiin aniga already markii aan Google Scholar iska raadiyo ama Google Research, Google maxaa la yidhahdaa, ResearchGate aan iska raadiyo, ama platformyada kale database aan iska raadiyo, magacayga already halkaas ayuu ka muuqdaa.
In la dhiirado.
In la dhiirado, aan la cabsanin, wax Aan give up la sameyn iyada lafteeda waa Talo fiican.
give up aan la sameyn. Aad umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa researcher ama cilmi baare Maxamed Salaad Ibrahim oo cawada barnaamijka Cilmiga Cod marti inoogu ahaa. Intaa mar kale dib ugu kulmi doono oo anigoo Dr. Shaafici Shariif Maxamed intaas idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.